Horta waxaan ka hadlaynaa maantay top secret ayaan ka hadli doonnaa, cashar culus oo ku saabsiisan khayraadka dalka Soomaaliya, khiyaanooyin jira ayaan ka hadli doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii qodobka ugu xasaasisan uu daaran yahay ayaan idinka waraabin doonaa. Balse laakiin codka idiin soo hormaray waxaa weeye waa qoyska Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii kambeynka lagu galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kursiga uu joogay. Maantay mar kale idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan uu leeyahay waxaa laga baahiyey Ikraan Tahliil Faarax, ma arkaysa baadigoobkeeda. Sida aan arkayna, haddaana khaldanayna, hooye Qaali Guhaad way fadhiday, haweeney afka u duubanna way hadlaysay. Hadalladooda marka waxaa ka mid ahaa: annaga gabadheenna xuquuqdeedaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii gabadhiisu dhibaata ma qabto, gurigay u jiiftaa, way u raaxaysanaysaa, annagana gabadheennu way maqan tahay, taana nama qabato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dadkii gabadheena dhibaateeyey ayaa xilal haayaa la yidhi. Marka hadalka inaad meeshaas fahamtid waay, dadkii gabadheenna dhibaateeyey xilal bay hayaan. Adiga fasir, hadday ula jeedeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadda ma xil bay hayaan? Maya, ulama jeedaan. Marka Xasanka nafsadiisay ula jeedaan. Marka waxay ula jeedaan Damuljadiidka nafsadooday ula jeedaan. Waxay dhaheen kuwii shalay toole, ma arkayse, macnihii gabadheena dhibaateeyey maanta xilal bay wada hayaan. Hadha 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 hadha. Cumar Dhuullaa heesay ama Maxamed Mooge wuxuu yidhi: xaqa wuu dilaacaa, dhiig bani aadan ma duugoobo, wuu soo daahiraayaa. Ha kii soo dilaana u doodaya. Ha sheekadu xaqiiqdii hadha hadha bay taagan tahay. Marka kuwii gabadheennii dhibaateeyey ayaa xilal haaya. Xasan Shiikow, madaxweynimadaada maxay taraysaa, saaxiib? Gabadhaadu gurigaagay kuu jiiftaa, annaguna gabadheenna motoorkan marka yaa dhaqaajinaya? Can you understand? Habar Gidir in the television. Habar Gidir oo ra'iisul wasaare doonaysa weysay, Farmaajo ula dagaashay inay madaxweyne macni dalkan qof saarato ay ku shaqaysato, lagu laba kacleeyo oo la qaniinay. Wax fiiri, no more Abgaalaa soo dhow. Waxaa hadlaya Habar Gidir waaye, wallaahi cid kale. Shalayna waxaa hadlayay Farmaajo iyo Faadiyaasiinaa dilay dhahay Habar Gidiray ahayd oo ra'iisul wasaare Mursado u diidanaa sowman. Ra'iisul wasaare markuu siiyeyna kursigayba caashaqeen, kan weynba qabsada isdheen, ma ogtahay? Ikraan Tahliilay qaleen. Now baasha waa lasoo wareejiyay haddana taangiga waxaa lagu jeediyey Abgaal. Hadda waxaa hadlaaya waa Habar Gidir waaye. Ilaan awal maxay dhahday hooyada Fa'aad oo dhahaya gabadha macnihi xarig baa ii baxay, hooyo isug. Maya, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble bes aan u daba fadhinaa cadaaladeeda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu joogay, Maxamed Xuseen Rooblena kan gabadha cunay waay, ma ogtahay? Haddana the same. Marka Rooblihii Imaaraadka layga dhiguu yidhi, ee ma arkayse safiir wuu waaye. New York hala igeeyuu yidhi, wuu waaye. Kenya hala igeeyuu yidhi, wuu waaye. Saaxiib, baasta makaroni saf nin u galay kama dhigaynay dheheen Damuljadiid ambashator. Markii ugu dambeysay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi safiirka Masar ha la iga dhigo. Safiirka Masar suu u sugaayey nin Majeerteenaa laga dhigay. Marka Majeerteenkana waa kuwii isagoo ra'iisul wasaare ah Maxamed Xuseen Rooble Garoowe, waad ogtihiin, Garoowe markuu tegey ma arkayse ay ku dhaheen ra'iisul wasaare cashada intaynaan cunin ka hor Karbaashkii awowga ayaan ku tusaynaa lagu garaaci jiray markii uu addoonka inoo ahaa. Marka waa tii uu soo cararay ra'iisul wasaaraha oo u dhashay Sacad reer Hilowle, waad ogtihiin, oo ma arkayse oo garaafooyinka iyo fandhaalada iyo saxmada uu soo dardaray markii la yidhi waa kaa. Marka nin Majeerteen ah ayay ka dhigeen safiirka. Awaara la Waare maa la Awaare, Awaare Waare maahan, Waare waa nin Xawaadle ah. Waxay ka dhigeen nin ay dhahaan Awaare, inuu Majeerteen yahay baan u malaynayaa, weliba reer Boosaasood inuu yahay baa la sheegaa. Ninkaasay ka dhigeen. Calankaanaan toossanaya, waxyar raalli ahaada. Marka hadda yaa warramaya? Marka hadda waxaa warramaya Habar Gidir baa warramaysa. Telefishinka Cabdiqaasin oo reer Xam isla TV-gii waaye. Kow yaa baahiyey? Ikraan waa la waayey marka la yidhi, hooyadeed telefishinkii ugu horreeyay ee waraystayna kaasuu ahaa. Farmaajo markuu joogay TV-ga waraystay ee koowaad, ma garanaysaa, kanuu ahaa telefishinka Cabdiqaasin Salaad Xasan oo loo yaqaano Universal, isagaa waraystay. Haddana isla isagii. Marka Habargidir in the house, Habargidir in the television. Marka Habargidir maanta inay macnihii mucaarad nala noqoto waa soo dhaweynaynaa. Hadda marka Habargidir waxay leedahay annaga Soomaalidoo dhan aan la heshiinaynaa si aan Abgaal ula dagaalanno. Ha, ballantii ay nooga baxeen, waa soo dadaalnay, dadaalkii ay nooga baxeen. Daarood baan la heshiinaynaa, Majeerteen baan la heshiinaynaa, Mareexaan baan la heshiinaynaa, waxaanu la heshiinaynaa Digil aw Mirifle ayaan la heshiinaynaa, Xawaadlaan la heshiinaynaa. Marka intaasoo dhan hadday rabaan inay la heshiiyaan, dhulboobkiina awe? Ilaan Xawaadle dhulkiisa in laga qaataa la rabay, soo maa? Digil aw Mirifle dhulkiisa in laga boobo Habargidiraa rabtay, iyadaa awalba Xasan rabtay inay u adeegsato, soo maahan? Abgaalka nafsatiisii Mataan Cabdulle iyo waa kuwaan Daarusalaam ama Rati Weyne ay ka boobaayeen. Waayahay, xarumihii dowladda inay boobaan bay doonayeen. Waaya, Majeerteenka ilaa iyo Garowe inay burburiyaan bay doonayeen. Laasacaanood inay ku baabi'iyaan bay doonayeen. Irir Samaale iyagaa geeyey Hargeysa. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, hadda aan joogno Habargidir marka ma waxay ka tanaasulaysaa dhulboobkii? Mar haddii Soomaalida oo dhan ay la heshiinayso, dhulboobkii ma ka tanaasushay? Soomaali ma la heshiinaysaa? Haa, intee u roon marka? Naar meel qabow male. Abgaalkiina wuu soo jeestay, waad u jeedaan. Marka horta macnihii Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan rabnaa after 2.5 years. Two maxay tahay? 3 years aan dhihi karaa, saddex adiga ku dhowaad 3 sano kadib maantay Cabdiqaasin TV on the air. Wixii Ilaahay dartiisa loo wada ayaa meel gaadha. Wixii khayralaahi loo sameeyo waa dambas dabayle ay qaado waay, meel ma imaanayaan. Baasha way iska soo dabayar tahay. Marka mar dhow waxaan sugaynaa no more Abgaal. Habargidir waxay leeyihiin annaga wax noo haray ma lahan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii gacanyarihiisa Cali Balcad uu geeyey, isla markaana macnihii gabadhiisa uu geystay. Ilaan madaxweynaha qofkuu dikreeta ku magacaabo waxaa macnihi uu ka miisaan culus yahay wasiir lasoo magacaabay oo ra-iisul wasaare isagaba la geeyey meesha uu soo magacaabay, soo maahan? Marka Axmed Macalin Fiqi wasaaradda arrimaha gudaha ee dibadda ma isagaa aqoon u leh? Holof holof uu ku yahay, waad ogtihiin. Dharkaa weyn markaa xidhatid waa holof holof, meeshuu u socdo iyo meesha maba kala yaqaanba. Waa kan uu leeyahay congratulation, siduu u adkaynayo waa yaabe, congratulation. Af Ingiriisiga marka af Soomaali lagu qoro, ma ogtahay dhawaaqa ma keenaayo af Soomaaliga? Yacni mayga wuxuu leeyahay ing wax la yidhaahdo, Qur-aankana wuu leeyahay. Tusaale ahaan janaatin marka la lahay cadni janaatin, ting ting mayga ting, macnihii Soomaaliga ting ma qori karo.
Maxaaga ah tin uu qoraa, ta i na tin waaya mayga, laakiin way qorantaa ting ting, waa ta i na. Af Ingiriisigana ing uu leeyahay, doing, going, speaking. Marka farta maxaaga ayay ugu qoreen Fiqi af Ingiriisi. Marka congratulation waa ma og tahay, congratulation ay ugu congratulation af Soomaaliya ugu qoreen, con ay ugu qoreen. Con ma qormaayo, ma ogtahay? Maxaaga con ma macni con ma qormaayo. Mayga hadduu ahaan lahaa con wuu qormi lahaa. Maygan hadda la fuquuqaayo, yacni afafka caalamiguu la haystaa. Ha con mayga wuu qori karaa, laakiin maxaaga ma qori kara. Ingiriiska laakiin con uu leeyahay, congratulation waa ma og tahay? Waxay ugu qoreen marka af Soomaaliga maxaaga congratulation. Marka Fiqi warqadii fiiriyaa, congratulation, congratulation. Ha hadda fahmaysaa? Ay af Soomaaliya loogu soo qoray laba a iya ay am waxaa loogu soo qoray a ma I am ha saying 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 ay u qoreen. Saying ma qorato af maxaaga, ma ogtahay? Sayin ay u qoreen na sa a ya i na. I am saying congratulation. Shaqal dheer, congratulation. Marka Habargidir waxay leeyihiin wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya bay Abgaal iyadoo holof holof ay nagu tahay ayna dhex geliyeen Fiqi aan aqoon u ahayn meesha laga jira aan xataa wiishashka maaragtay America iyo marka la tago, macnihii mararka qaar wiishashaa la fuulaa oo macnihii qolka madaxda marka loo socdo oo meelaha shirarka wiishkii nin ku dhumaya ka waran adiga saacaddiiba wiishkaa ka qaatay, mar eber taabo, mar minus taabo. Macnihii eberta midna waa minus, midna waa mid caadiya, maogta? Mar macnihii number 4 taabo, labuu u socdaa, uu degaa, uu ka baxa, ku noqo, maanta oo dhan sidii qoomu sabti oo kale tiihi ku dhacay. Marka noocaasay noo dhiibaanay dheheen, waxaan hayna malay dheheen Habargidir. Hadda waxaa nala gudboon Qoorqoor inaan difaacano. Qoorqoorkii shalay toole ay la dagaashanaayeen oy lahaayeen waa in Qoorqoor meesha laga qaadaa oo Saleebaan ahaan loo riixaa, waxaasi ma jirtay dhaheen Habargidirey. Macnihii meesha keliya aan ku gorgortami karno waa meeshaan la yidhaahdo Dhuusamareeb maamulka ka dhisan. Kaasi haddii tookadan Xasan uu naga burburiyana dabdamiska iqarsuu noqonaya. Waraabow furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Marka meeshaas haddii macnihi bes waa inferior toosaan noqonaynaa. Marka reer Xamarkii 91-dii aan ku kufsannay gabdhahooda intaan AC-ga aan ka kaxaynay Dhuusamareeb iyo Cadaade aan geynay oo inaan isku caddayno aan rabnay, markii aan fuulnay ilma ay noo dhaleen, cunug madow markay noo dhashay sujuudda aan ka tooganay oo aan dhahnay waryaha inaan isku kaa caddeeyaan rabay mid madow ii dhalmaan saaxiib biyaagaa lagu abuuraano. Waxaan ula jeedaa kuwii iqarsay noqonayaan kuwaasi weliba maanta 40 xabay shaki u ridayaanbe reer Xamarka saasay dheheen. Reer Xamar maantay 40 xabay shaki u ridaayaan, xaqiiqa meeqay u ridi karaan? Waad aragteen nin reer Xamar oo Baraawe AK-47 iyo booshash kusoo bandhigay, wuxuu yidhi 40 xabaan shaki u riday. Walaalayaal, xaqiiqa meequu u ridi karaa ninkaas, ninka 40 xaba shaki u riday? Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa Ikraan Tahliil Faarax leenkeeda hadda ayaa dib loo soo bilaabay. Habargidir is in the television. Hadda saacad ka hor waxaan dhammayn ayaa la soo dhigay. Hooyadu way rafaaday, sokoraa ku dhacday, meeshay fadhidaa, mar Turki u carar, mar inta u carar, mar inta yeel. Maanta Qaali Guhaad waa la jiraa. Marka aniga Ha, shalay haddii ma arkaysa macnihi 250,000 ay ku qaadatay gabadheeda iyo kiiskan, hadda iyadaan taageersanahay. Ha, marba haddii Damuljadiid lagu baxaabaxaynaayo, ilaan xaqaa dhawaaqayo, ma og tahay, waan taageersanahay maantay. Ha, in ay yidhaahdaan gabadha kuwii cunay ayaa maantay xilal haaya,